Kulankun oo wada jir ahaan qabanqaabiyeen wasaaradda arrimo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, guddiga la socdowka dastuurka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan reedanfiiryowka dastuurka iyo hirgelinta dastuurka ee geeka ku qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Mayusahay kulanku hadalaya taladowka wadajirka ee dowlad goboleedyada iyo hajeediyowka walkubedelka dastuurka kumeeldeerka ee dalka. Kulanka may ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka, sanatara, wasiiro, xildhibaano, odayaal iyo qaybo kale ee bulshada magaalada Baydhabo. Kulankan tiisu socday may haye kulanku hadalay reedanfiiryowka dastuurka qaybtiis lamaad, walkubedelowka iyo cutubyada laaka kordhi ee ku hadalow arrimo dowlad goboleedyada dalka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sanatar Xuseen Sheekh Maxamuud, xogeyaha guddiga arrimo dastuurka lamada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaan ka horeyntii sharaxay muhiimadda reedanfiiryowka dastuurka iyo faa'iidada cutubyadan laxka kordhi.
Magaala madaxda kumeel gaarka Baydhabo, ujeedada ninka muhiimsan wali haytay gaarsiinta intuun hasan deersin dukumentigii qabyo qoraalkii wax ka beddelka dastuurka lakasuubi oo lamasan oo kale hay'adaha dastuurka ku shaqeeyeen heer federaal lafadow diyaarnan ay intii talada ka darsadan shacabka, maamulada dowlad goboleedyada iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalidaba intii aragta ka darsadan. Safarkan wali oo kale saas oo kale safarro lamada aan ka baxayna dowlad goboleedyada oo dhan dhammaantiyo sida fariintan iyo risaaladan ma arnay lan wada deersiyahay, qaarsho walseedi, qaarshon hatalan sii jeeda.
Wasiirka wasaaradda arrimo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Xasan Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo dastuurka federaalka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi mayo sharaxena kulankun iyo dukumentiyada faa'iidada usan leeyahay bulshada.
Sidii dastuurka dowladda federaalka ee meel raayis dib eegis lanka suu biifaday, marka lamada aqal oo ka kooban aqalka baarlamaanka meel raayis iyo golaha aqalka sare iyo guddiga madax bannaan, runtii shaqo eedan muhiim ah qobadan. Marka walayo geekaninka kooyan meeta ini meel raayis dib eegistii hasuubiyan qodobadii walaa ku bedeli iyo walilka dari ini meel raayis reer Koonfur Galbeed iyo geeka aan hambandhakan sahadhowti meel raayis reer Koonfur Galbeedna iyoona raayisha iyo aragtidii oon ka dhiibidan. Runtii dukumentiyan in qiibi doonan dukumentiga kubacda marka uni lehraana muddo bil ee haysana mayna noo faday aragto oo qoraal ah inaynu meel raayis reer Koonfur Galbeed dhan meel raayis wada tashigaas la suubi inaynu hadhow meel raayis ka xukuumad ahaan ama dowlad goboleed ahaan unan gudbiyna insha Allah haddii Ilaahay ar.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, maanta farxad bay noo tahay annagoo hay'adihii heer federaal oo loo igmaday dib u egista dastuurka muddo 3 sanana geedi socodka dastuurka uu soo socotay, haddana la soo gaaray heer gabagabo, maantana aan madaxtooyadii iyo guddoonkii iyo dhaqankii iyo aan halkaan ku fadhino.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye yaa hadhawaayay kulankun iyo warbixinta iyo hagudbiyan guddiga dastuurka.
Mudane madaxweyne, sharafay noo tahay maanta inay guddigan inayna soo gaaraan, naguna soo gudbiyaan, noona soo gudbiyaan oo aan kala wareegno nuqulkii qabyo qoraalkii ee dib u eegista dastuurka, runtii oo sida hadda warbixinadooda aan ka dheehan karno muddo iyo waqti iyo marxalado kala duwan soo maray. Haddana marxaladahaas marxalado ka mid ah, qaybihii qayb ka mid ah ay ku guda jiraan, isla markaasna ay noo sharaxeen waxa dhiman iyo qaabka looga gudbi doono. Waa ku mahadsan yihiin guddiga. Annaga runtii muddadii dib u eegistaas ay socotay, baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya guddi ka mid ah ayaa jiray oo qaabilsanaa arrimaha dib u eegista dastuurka inay la socdaan kulamadii iyo wadatashyadii iyo howlihii la qabanayana goobjoog nooga ahaa, wakiilna nooga ahaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulankaa hiriya sheegay antikan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haan iyo hadhawaayayaan kulankun la taladowka wadajirka ee maynuusu xusay muhiimada bulshada Soomaaliyeed iyo inleta dastuurka iyo weliba dhammaystiryay usugana bulshada oyoon ka horeeyaan odayaal dhaqanka USA kala dardaarimiinta iyo walbadan ku akhriyaan dastuurka siyoon fahmaan.
Waxaan nagula wareejiyey dastuurkii, dib u eegistii dastuurka oo ay gacanta ku hayeen guddiga dastuurka oo saddex qaybood kala ah: guddiga madaxa bannaan, guddiga baarlamaanka ee labada gole iyo wasaaraddii dastuurka. Runtii dastuurka Soomaaliya marxalado badan uu soo maray. Markii uu dowladdii ay burburtay, waxaa la soo maray waxa la yidhaha charter.
Waxaa la soo maray dastuur kumeel gaara, waxaa la soo maray dastuur inta muddo dheer waqti badan qaatay, meelo badan lasoo mariyey. Annaga haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed, maamul iyo shacabbo, waxaan rabnaa isaa la socotaan dadka dowladnimada iyo dastuurka iyo nidaamka iyo kala dambeynta jecel oo u baahan baan wax dadka Soomaaliyeed kala hago oo lagu shaqeeyo oo nin walbaba xuquuqda uu leeyahay sameeyo oo khayraad qaybsiga tilmaamo oo tilmaamo waajibaadka dastuuriga ah ee ay leedahay dowlad goboleedka, ay leedahay dowladda federaalka, oo sharci ahoo la maray in la helo wax aada iyo aada u fiican waaye. Odayaasha dhaqanka waxaa la rabaa sida ay u qaateen inay u akhristaan, aynan ku halaynin wasaaradda dastuurka iyo aqoon-yahan Koonfur Galbeed leeyahay. Habeenkii markay labadoo jus qur-aankooda ay akhristaan, subaxii markay soo kacaan faylkooda gashtaan, ay fiiriyaan. Waa wixii ummaddan lagu maamuli lahaa. Hadhow tuumaanna malaynaynin ma jirto, dastuurkay ku jirtaabaa lagu dhahayaa inta iska hadashid. Marka dastuurkii maanta Soomaaliya loo sameynayo waxa ku qoran ogow. Waxaa laga yaabaa xuquuq badan ood leedihiin in la baabi'inayo. Hadda waa maqlayseen Xuseen wuxuu dhahaya waxaa lagu soo daray dhaqanka. Dhaqanka kee waay? Soomaali isku dhaqan maaha, annaga iyo Soomaalida kale isku dhaqan malin. Waxaa laga yaabaa dhaqankii kale in lagu soo daray.
Wasaaradda arrimo dastuurka heer federaal iyo guddiyada dastuurka baarlamaanka iyo muddooyinkii indambooyima iyo wadena kulamo shalgadiisan iyo ka seedayeen dowlad goboleedyada dalka, kaas oona muhiimadiisa haytay ku hadalowka dhammaystirka dastuurka dalka. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.